Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey shirka wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho ka furmay. Yaa ka qayb galay shirkaas, siyaasi ka maqan oo falqeyn doonaa, iyo xaggee qorshuu yahay in markaasi loo jeeyo shirka wadatashiga qaran. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo ka quusatay ictiraafka, Saleebaan Maxamuud Aadan, ninka guddoomiyaha golaha wakiilada, oo sheegay in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya Khaatumaba in lala hadla ay tahay lama huraan. Ictiraafkii oo meesha ka baxay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadii lagu dagaalamay ee markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland, oo dhaqdhaqay ciidana aada u weyn iska soo horjeeda ay ka jiraan, iyo ciidamo tiro badan ee Somaliland soo bandhigtay ee sheegtay inay ugu tala gashay ilaa yoocada in lagu xoreeyo. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo xaaladeedii weli allo sahal ah, iyo markaasi Mustafa Cagjar oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya aan loo baqi doono dowlad deegaanka Soomaalida, cid walbana oo markaasi gacan bir ku qaban doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa raafkii ugu tirada badnaa oo abid oo markaasi ka socdo, maxaa leeyahay, magaalada Djibouti, caasimada dalka Djibouti, Oromadii ugu tira badneed oo soo gaaray gudaha markaasi dalka Etoobiya, iyo khilaafkii dowladaha Eritrea iyo Etoobiya meel xun gaaray, Tigraagii oo weerar qorsheynayso, difaacyo waaweynna ka xiratay gobolka Tigraaga. Arrimahaasaan falqeyn doonaa barnaamijka. Waxaa ula soo saaxiibka Frogod oo aan raba arrimahaasna wax ka weydiiyo. Frogod oo barnaamijka mar hore kusoo dhawo. Markii labaad, shirka wadatashiga qaran magaalada Muqdisho ka furmay. Raggii la dhahayay shirka way diidan yihiin, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe way kasoo qayb galeen. Maalinta beri ahna waxaa lagu dhawaaqaya xisbi ay ku midaysan yihiin saddexda afarta maamul goboleed ee Cabdiqaadir Firdhiye, ninkii la yidhaahdo Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre lagu dhawaaqaya. Maxay kula tahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Horta waxaa hambalyo iyo bogaadin mudan Cabdiqaadir Firdhiye iyo guud ahaanba aan idhaahdee Cabdiqaadir Firdhiye aana dhihine, reer Khaatumo ayaa hambalyo iyo bogaadin ayaan halka looga diraynaa. Reer Khaatumo way usoo dhabar adeegeen, maanta meeshay taagan yihiin waa maamul dadku waxay u arkaan maamul Soomaaliyeed ama dowlad goboleed Soomaaliyeed oo ka tirsan dowlad goboleedyada, aan idhahdee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan bay u arkaan. Arrintaa keliya meesha ma taalo. Ee meesha waxaa yaala waxa weeyaan waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed bay reer Khaatumo dib u soo nooleeyeen. Gooni ugoosadkii iyo rajadii qoladan, maxaan ku dhahaa, ay doonayeen inay ama Etoobiya olo galaan ama meelaha baasha ay ku waxeeyaan ummadda Soomaliya la kala gooyo, barnaamijkaas bay horta nimankan reer Khaatumo la yidhaahdo ayay tirtireen. Ummadda Soomaalidana ma kala go'i kartaba. Ummadda Soomaalida ma kala go'i kartee, waa dal mida, waa dad mida, waa ummad. Wartii maxaan ku dhahay, haddii ebehe kuusoo magaliyo ummadda Soomaliya haddii hagaagto, midii kale dowlad deegaanka Soomaalida yaaba ayagu mustaqbalkooda xataa haddiiba Ilaahay xoreeyo Etoobiya burburto, yaaba ka raja qaba inay magaranaysa ummadda Soomaliya hadday midowdo in ay dib ula midoobaan. Markaase ayaguna kasii cararhayaano Etoobiya iyo meelo daran iyo qurun iyo maxaan ku dhahay rabaan inay ola galaan. Anyway, barnaamijka wuu soo gabagaboomay. Cabdiqaadir Firdhiye waa markii koowaad uu soo fadhiisto shirka wadatashiga, maxaan ku dhahay, golaha qaranka ee dalka Soomaaliya oo looga hadlaya arrimo xasaasiya. Arrintaasi marka war xun oo lagu waaweeye maamul goboleedka, maxaan ku dhahay, haddii ebehe kuusoo Khaatumo, siduu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegayba, waa maamul goboleedyo. Wuxuu yidhi shalay yaan arkayay ra-iisul wasaaraha ku haya maamul goboleedyada Somaliland, Khaatumo iyo Puntland, saddexdiiba wuu simay dee, waa saddex maamul oo siman.
Waa sax.
Wax hooyo la dhahana tan ma jirto, wax jamhuuriyad la dhahana adeer ma jirto, waa saddex maamul goboleed oo siman wey. Khaatumo see u ogoshahay maamul goboleedka say u tahay bay labada kalena iyo u yihiin. Qolana waxay la baxeen hooyada federaalka la baxeen, qolo kalena waxay la baxeen jamhuuriyadda gaarka la baxeen.
Aabihii federaalkana aawe?
Ama kii de aabihii federaalkana waa rune.
Maxaase sheekha?
Aabihii federaalkana waa Xasan Sheekh iyo Xamse wey. Marka barnaamijkaas wuu isku soo dhammaaday. Shirkaas wuxuu ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa laleeyahay waxaa looga dhawaaqi doonaa xisbi qaran baa looga dhawaaqi doonaa meeshaasi. Xisbigaasi qaranna wuxuu qaban doonaa doorasho qof iyo cod ah oo gebi ahaanba ka qabsoonta maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Arrintaasi hadda waxaa eegi doonaa mucaaradka dalka Soomaaliya durba afka furta xadkihii, ma garanaysaa, la dagaalanka kooxahan lala dagaalamahayay iyo furfuritaan baa durba bilaaban. Haddii xisbiga lagu dhawaaqo, waxaad maqli doontaa kooxihii ka dhurdurdan jira koonfurta Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo, maxaan ku dhaha, maamul goboleedyada qaarkood iyo kuwa, maxaan ku dhahay, mucaaradka intay lacag loo wada diraa la dhihi Muqdisho soo kuuriyo, hadda ma garanaysaa, weerar kusoo qaada. Marka waxa weeyaan sideedaba Soomaaliya lalama doonayo horumar, lalama doonayo inay dhaqdhaqaaqdo, lalama doonayo midnimo.
Lalama doonayo mustaqbal. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliya Ilaahay ha mideeyo, laakiin qorshaha hadda maamul goboleedyada maanta uga furmay magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka waa qorshe aada u wanaagsan. Mar haddii Khaatumana ay ka qayb gashay, xaaladiina hadda meel fiican ay marayso, waa guul weeye ummadda Soomaalida usoo hoyata.
Farkad, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Firdhiye oo ka qayb gala, waa run shirkaasi beel dhan ayuuna ku matalayaa. Hadda ka hor waxaa la dhihi jiray beesha Daaro shirka way ka maqan tahay. Maanta Cabdiqaadir Firdhiye, Xamse Baraa joogo, Dani iyo Axmedowna maqan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud maanta qabiil ahaan uma diidayaan, oo shalaba Farmaajo way diideen, oo maanta Cabdiqaadir Firdhiyana shirkan oo ka qayb gala way diidan yihiin. Marka maxay kula tahay dadka qabiilka aaminsan in waxaan lagu diidaya inay dan shaksiga tahay, soo uma soo bixin?
Horta diidadan meeshan labada nin, maxaan ku dhahayey, wax diidaysa, horta qabiil meesha wax ma diidanayne. Sideedaba Farmaajona qabiil Daarood la dhaha ma diidanayn, Hawiyuhuna qabiil Hawiye la yidhaahdo Farmaajo diidanaa ma jirin. Ee waxaa diidanaa waa niman siyaasiyiina oo sidoodaba dhuunaqaatiyaal, waxay doonaan ba ha ahaadeen, qabiilkii doonaan ha ka dhashe, waa nin siyaasi ah oo asagu doonaya inuu kursiga qabsado, inuu safiir noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu mansab helo, oo qabiilka ku maxaasanaya wey. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, dowladnimada dalka Soomaaliya ninkii dhisay ee kore usoo qaaday Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa, nimanka ridana ayagay ahaayeen. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa jilbaha u dhigahaya, Xamse Cabdibarre xabadda ku ridahaya, waxa weeyaan waa Jubbaland iyo Saciid Cabdulaahi Deni wey. Say doontaba ha noqoto, Jubbaland Axmed Madoobe hadda ka maqnidiisu lamaba dhahayaba wuu ka maqan yahay, waayo Axmed Madoobe dowladda federaalka diiday.
Dowladdaa diidanba.
Dowladdaa diiday. Axmed Madoobe waa uga dhamaatay Soomaaliya. Inuu madaxweyne kasii ahaadana waaba dee waxa weeyaan waa dad fara badan baa diidan. Dowladdu waxay taageersan tahay Elias Bedel Gaboose oo ah madaxweynaha rasmiga ah oo reer Jubbaland ah oo ka mid a dadkii kaadidiisa usoo cabay. Axmed Madoobe muddo 20 sano wuu joogay, muddo 20 sano ah buu dalka hogaaminayay. Intuu hogaaminayay dee Allaha maaragtay ku asturo.
Laakiin Elias Bedel Gaboose dowladdu meesha haddii uu joogay, haddii kaleba nin xora ma ahayn, waa Axmedow u xiran yahay, waxba markaasi micna ma sameynayso, kama soo bixi karo Jubbaland. Doraadna warbaahinta ula hadlay wuxuu yidhahday xaalad culeysaan wajahaynaa. Maxay kula tahay?
Wallahi madaxweynuhu waa Elias Bedel Gaboose, waa run, culays buu wajahayaa, ciidamo fara badan baa la duldhigay. Axmed Madoobe buu kusii adkaynaya, oo Axmed Madoobe hadda kahor buu sheego, wuxuu ihi ninkan hadduu meesha ka baxo, asaga iyo tiimkiisu, bulshada Jubbaland baa ku kalsoon, ummadda Soomaaliyeed deegaanada ku degan baa ku kalsoon. Wuxuu leeyahay hadduu meesha ka baxo, ninka madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland loo aqoonsanayo waa asaga, anigu maalinkaas madaxweynenimo igu dambayni. Marka wuu ogyahay, waana runtii, hadduu Ilyaas Bedel Gaboose Ilaahay meesha kasii daayo, waxa weeyaan waa madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland ee dowladdu la tacaamulayso, ee beesha caalamku la tacaamulayso, ee ka qaybgalaya shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maxaan ku dhaha maamulka Jubbaland ninka matali weeye. Axmed Madoobe waqtigiisa waa dhammaaday, 20 sano meesha soo fadhiya. Waxa weeye marka siduu madaxweynuhu sheegay waa Elias Bedel Gaboose culays fara badan buu ku hayaa hogaamiyaha, maxaan ku dhahay, ninka lagu magacaabo haddii ebehe kuusoo mugli Axmed Madoobe, oo waqtigiisii dhammaaday, doorasho 5 sano ana ku jiitay, oo reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya cid walbaba aan taageero ka haysanin ee keligii isku caana shubay. Marka xaaladdu halkaasi maraysa, waana ogaan doonaa. Laakiin waxa weeye ninka hadda uun la sasabi lahaa waxa weeyaan waa Saciid Cabdullaahi Deni. Axmed Madoobe cidunuma sasabanayso.
Fargad, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrintaasi. Jabuuti raafka ugu badnaa ayay wadaa maanta keliya. Waxaa lagu leeyahay dhowr kun oo haddana shalay dhowr kunaa lasoo tarxiilay, maanta dhowr kunaa lasoo tarxiilay. Maxay noqon kartaa? Tarxiilkii ugu badnaa ayaa socdo. Midda kale, dadkan Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Etoobiya 800,000 kor u dhaafay, mid sharci haysta kuma jiraa leeyahay. Waa kulli warqado goohama loo wada jaraya oo rasiidiinta loo saara leeyahay, soco gurigaada ku aad.
Wallahi de Itoobiyaanku way uun figaagaane. Horta dad sharci qabta iyo dad sharci leh iyo dad wixii doonaya toona ma ahaba. Dadkanu waa dad waxa weeyaan kaba waxay xidhaan caagaho, maxaan ku dhaha, dulduleelay xidhaan. 1990-kii markii dowladdii Mingista dhacday, kabihii caagga ahaa ee warshadaha Etoobiya ay soo saari jireen, oon u malaynaya laba laba bir inay ku xidhaan, iyo ciidankoodii iyaguba qabi jireen. Marka kabihii bay haddana qabaan. Faqri kama baxaan Etoobiya, dulli kama baxdo.
Dee keliya maahan, niman Eritreyaan waa ku arkay. Eritrean, Eritrea way xirtaa.
Ma bahalkaas?
Ha.
Eritreanku waa dal yara, waa hore ka gudbeen.
South Sudan aan ku arkay iyagoo xiran.
Hadde waa kuwa midhaala soo qaxay, laakiin kuwa dalkooda jooga waxa weeyaan nolol fiican bay ku nool yihiin oo kaba quman bay qabaanoo waa dal dekada laho, maxaan ku dhahay, hormaray oo waxa weeye meel fiican ku yaalla wey, oo de dekada Red Sea-da iyo canshuuraha ay ka qaadaan maraakiibtaaba ku filanba. Isbedel weyn baa ka jira dalka Eritrea. Laakiin waddanka gaajada ee faqriga ee dulliga ee musuqa ee maxaan ku dhahay maamulkiisa musuq iyo balaayadu ka taagan tahay waa un Itoobiyada wey, ee qoloba qolada kala riixda. Niman la yidhaahdo Aan midgaha Etoobiya u bixiyo TPLF la dhaho, yaa waxay haysteen 30 sano haystay, deegaankoodii iyo dadkoodun bay hormariyeen. Oromana hadda maanta deegaankoodi iyo dadkoodun bay rabtaa inay hormariso. Qaarna tahriibay leedahay, qaarka kalena waa kano, maxaan ku dhahay, ay haddii ebehe kuusoo mogol yahay ay rabto inay dhulbalaarsi deegaanada ayna lahayn ay ku sameeyaan. Marka Etoobiya qolo walba heerkooda unba iyo qowmiyadooda unbay ku horumarsadaan, wax horumaroo kale oo deegaanada kala gaadha maba jirtaba waka.
Fargad, waa mahadsan tahay. Raafkaasi iyo wixii kasoo kordha waa arki doonaa oo markaasi dowladda Jabuuti ee waday isbuucii ugu dambeeyey. Dadka lasoo raafayna intooda badan wax sharci ama dukumenti ku jooga dalka Jabuuti kuma jiraan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay shirka wadatashi qaran meesha uu ku dambeeyay. Qorshooyin badan ayaa la sheegay in shirka laga leeyahay oo amniga looga hadli doono iyo arrimo kaloo fara badan oo ku saabsan doorashada iyo mustaqbalka sida noqon karo. Barnaamij Argaray meel fog gaarsiiye.